Federaalka ee Soomaaliya waxay qaneeco la'aan iyo niyad xumo ay ka muujisay war murtiyeed uu soo saaray xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Dr. Workneh Gebeyehu, oo uu kaga hadlay xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya. Waxaana qoraal galabta ay soo saartay Soomaaliya lagu xusay in warmurtiyeedka xogayaha fulinta ee IGAD aan lagu cambaareen xadgudubka Itoobiya ay u geysatay madax bannaanida iyo xurmada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ku kacday arrin ka hor imanaysa mabaadi'da asaasiga u ah Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo shuruucda kale caalamiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo horjeesatay warmurtiyeedka ka soo baxay xogayaha fulinta IGAD, iyadoo u aragta mid u xaglinaya dhanka Itoobiya, waxaana xogayaha ay ka dalbatay in raaligelin uu bixiyo. Soomaaliya qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay inay fahansan tahay muhiimadda ay gobolka u leeyihiin xasiloonida iyo iskaashigu, iyadoo door firfircoon ku leh kobcinta nabadda iyo isdhexgalka gobolka. Arrintaa Soomaaliya ay ku diidan tahay urur goboleedka IGAD waxa weeye qoraal ka soo baxay xogayaha fulinta ee ururkaasi oo u dhignaa in xogayaha fulinta ee ururkaasi Dr. Workneh Gebeyehu uu walaac ka muujiyey xiisadda ku soo korodhay xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo IGAD arrintani ay la socoto. Waxaana xogayuhu uu ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha IGAD inay ka codsadaan labada dal ee walaalaha inay ka wada shaqeeyaan sidii arrinta loo xallin lahaa. Qoraalka ka soo baxay IGAD meella lagagama xusin arrinta muranka dhalisay oo ah heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya oo dhigaya in Somaliland ay dekad iyo saldhig ciidan oo badda ah xeebaheeda ay ka siinayso waddanka Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.